Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Shicibka Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya. Nin sheegtay prime ministerkii Soomaaliya, laakiin aan garanayn standardka iyo prime ministernimadu sharafta ay leedahay iyo magaca ay leedahay iyo meesha uu joogo iyo haybadiisa iyo karaamadiisa iyo cidda uu matalaya iyo qaranka uu matalaya midna aan fahamsanayn ayaa orod isku dhifta. Wuxuu tagay United Arab Emirates. Waxaa lagu soo dhoweeyey zero protocol das standardka hoosea lagu soo dhoweeyey, zero protocol, protocolka ugu hooseeya. Same time waxaa tegey prime ministerka Ethiopia, five star protocol baa lagu soo dhoweeyey. Meel kastood ku aragtaanba calanka Etoobiya oo 120 ayaa safnaa, isagana way daba safnaayeen. Innagana meel cidla ah yuu fadhiyey, kursi baa loo dhigay, calankii xataa waa loo diiday Soomaaliya. Waka marka aanad garanayn qiimahaaga iyo sharaftaada iyo dalka aad matalaysa iyo waxa aad tahay, marka aanad garanayn, waka waxaasaad la kulmaysaa. Qaar baa waa loo yidhi nabada Imaaraadkan tagaynaa, Imaaraadkiiyo Farmaaja cola, marka Imaaraadkan tagaynaa oo lacag ka soo qaadanaynaa. Imaaraadka iyo Farmaajo col ma aha jaalle. Soomaaliya iyo Imaaraadka cola. Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaan heshiis ka dhexayn. Imaaraadka ayaa faragelin Soomaaliya ku haya, faragelin dowladeed buu ku hayaa, dhaqaaluu ku hayaa, siyaasadeed buu ku hayaa, lacag buu soo geliye fara badan si uu dalka khalkhal u geliyo. Ee waanad garanayn wixii mas-uuliyaddii lagu saaray baanad garanayn iyo wixii aad ahayd baanad garanayn. Way dhacday, laakiin dib uma dhacayso. Nin aan garanayn waxaana garanayn haddii loo dhiibo, qofku waxaan una garanayn haddii dusha laga saaro, culays bay noqonaysaa. Waa sidaa Rooblo oo kale, wuxuuna garanayn, awood uuna maamuli karayn baa loo dhiibi. Waa aniga arkaya dhibaatada uu Soomaali ku hayo, waa aniga arkaya. Nin baahan weey, baahi aanan ka hadhayn baa haysa. Waxaan isku compare garaynayaa Prime Minister Roble iyo President Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, presidentka Soomaaliya, dowladda Carabeed, dowladaha Carabeed markay isdileen, dalka Sacuudiga wuxuu u offer gareeyey 80 milyan oo dollar inuu qaato, uu Sacuudiga raaco. Uu diido. Ma yidhi waa taa karaamadu? Maya ayuu yidhi. Prime Minister Roble, safiirka Imaaraadka ayaa qamadi keenay airportka, baastuu keenay, baasto iyo makaroone. Orod buu isku dhiftay, safiirkii buu u tagay, uu gacmaha ka dhukanayo: "Na soo gaadha, gaajaana hayse, dalkii ugu horreeye baa tiine." Wixii uu ku hadlaya waa dhegaysanaysa. "Intaa in ka badan baan ku sinaynaa, kaale," baa la yidhi. Imaaraadka raashin wixii dhacay warehouseka ku jiray, daqiiq, qamadi, baasto, wixii aad u baahnayd oo dhan, adigii uu ilmaynayey, waa adigii arkayay siduu u hadlayay, ayaan ku siinaynaa. Saasuu tagay meesha. Waxa kaaga sii daran, nin baa uu noqday afhayeen oo halkan soo fadhiistay oo yidhi ito waxaan heshiis gallay, xidhiidh maxay siyaasadeed, xidhiidh baayac mushtar, waxaasuu akhriyay, wamaa ilaa daalika. Markaa ninkaa dhegaystay waxaan ku qiyaasay, horta qabiil buu ku yimid, laakiin waxaan ku qiyaasay intermediate level, intermediate level baan ku qiyaasay. Why? 20 cishaa u hadhay dowladda Prime Minister Roble, 20 maalmood baa u hadhay. Dowlad 20 maalmood hadhay ma gasho heshiis. Cidna heshiis laga dal kalena heshiis kula gali maayo, adiguna gali maysid. Haddaydaan ogeyn, dib baan idinku aqriyayaaye. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad buu soo saaray, digreetuu soo saaray, uu leeyahay heshiis lama gali karo inta doorashadu socoto. Waad jabishay sharcigii, treason weeyaan, waa khaa'imal waddan. Ta kale, dalkan Imaarad siyaasaddu ma aha saaxiib joogta ah ma leh, laakiin waa dan joogta ah. Prime Minister Roblow, Farmaajo iyo Imaaraadku col maaha, laakiin dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed ayay Imaaraadku cadow yihiin. International communitygan kaga dacwoonay, United Nationka kaga dacwoonay. Abukar Baale ninka la ydhaha safiirka ka akhriya warqad dacwad oo Soomaaliya ay kaga dacwoonayso Imaaraad. Goormaan heshiinay? Yaa ku authorize gareeyay dal aan sidaa colu nahay inaad tagto adigu? Dalkan madaxweynuu leeyahay, adiga yaa ku authorize gareeyay? Wasiirkii arrimaha dibadda waxaa qaabilsanaa aawe? Meeshu maxaafad baad u haysataa.
Meeshu maxaafada makhaayad baa nin walba meeshuu doono tagahay. Maalintaa timidda baad waxaa bilowday. Xaafad maaha meeshu, waa dowlad, waa qaran, protocol bay leedahay. Waad iska dhex oraday adigoo wastaad ah, waddooyinka samaynaya, guryaha wastaad ka ah ayaa lagaa dhigay prime minister. Qaladku halkaasu ka yimid. Ninkii ugu horeeye carpentry, wax musmaara ee noqda president matid, waa lagaa horeeyey. Dalka Poland markii ay ka baxday shuuciyadda, nin wastaada amba nijaar ahaa oo maraakiibta ka shaqeey, doonyaha samayn jiray baa ka noqday madaxweyne. Sharaf iyo karaamad buu kaga soo baxay. Adiguna waa adiga arkaya waxaad samaynayso. Baahi baa ku waalaysa adiga. Nin baahan oo dhargaa dunida ma jiro. Baahana nin baahani ma dhergo. Beggar have no choice. Ninka dawarsanayaa ma leh choice, ma leh doonasho, ma leh waxa ma dooran karayo. Markaan Soomaali ku sheegnay, ninka dawarsanaya baastaa loogu ridi, oo bariis baa loogu ridi, oo shuuraa loogu ridi, oo qamadi baa loogu ridi, oo bariis baa loogu ridi, oo waxaa loogu ridi baashi digaag, oo waxaa loogu ridi kalluun, oo waxaa loogu ridi hilib, oo waxaa loogu ridi maraq, oo cambuula loogu ridi. Intaasuu cunaya, mana dhargo weligiiba. Subax walba uu dawarsanaya. Nin dawarsadoo dhargaay ma jiro. Baahi baa ku gashay, waa dawarsi waxaad u ordaysaa. Ninka kula socda adiga hadda kula socda, 30 jir 30 malyuun xaday baa ka mid a. Ma dhargaayo. 30 malyuun buu haystaa ka xaday qaranka Soomaaliyeed, adiguna waad wadataa. Waddankan Imaaraadku full maaha, mana full garayn karaysaan, waayo waydin og yihiin waxaad tihiin, standardkaad tihiin bay og yihiin. Sidaa darteed bay zero protocol idinku soo dhaweeyeen. Madaxweynihii dalku inuunan ogeyn bay og yihiin. Wax walba ay la socdaan Imaaraadku. Sidaa darteed baa laydinku soo dhaweeyo, xataa calankii Soomaaliyeed waa laydin quuri waayo. Sharaf daraad noo soo jiideen oo karaamo daraad noo soo jiideen oo qarankii Soomaaliyeed baad meel kaga dhacdeen oo devaluation baad nagu samayseen Soomaali haddaan nahay. Laakiin you will pay the price. Waa inaad bixisaan priceka. Qaran Soomaaliyeed marka la helo waa in laydinka abagooyaa oo maxkamad laydin soo taagaa. Waa treason, waa khaayimal waddan. Waxani waxa kaa sharaf badan adiga kuwii Jasiira joogay, 10kii nin iyo sideeddii nin isku reerka ahaa ee Jasiira joogay ee mooryaanta ahaabaa kaa caqli badanba, iyagaa kaasi caqli badan adiga 100%. Waxay ku fikireen iyagoo 61 kursi leh inay sideed nin oo isku reera intay israacaan ay idhahdaan madax baan noqonayna, oy madaxweynaha aflagaadeeyaan, oy Daarood caayaan, oo reer walba caayaan, oy tiim sameeyaan, oo habeen maalin walba shir jaraa'id, shir lagu qabanayo hudheelada waxaa ka hadlaan oo idhaahdaan Farmaajo waa Mareexaan. Kuwan aad wadatana waa tiimkii Farmaajo waa Mareexaan. Kuwii bay ahayd kuwan meesha ka hadlay ilaa prime ministerku heshiis buu galay. Bal beenta intaa leeg eeg, yacni bal insaanka intaa ummadda intaa leeg beenta u sheegay ee halkaan intuu soo fadhiista le heshiis baa Imaaraad lala galay, mayna kadaab ahayn? Haadaa huwa kadaab biruqsa wa istimaara. Kama xishoonayo ummadda Soomaaliyeed. Caqligayga iyo intelligencekayga uu baabiinaya. Dad aqoon labaan nahay, been nooma sheegi karaysid, laakiin waxaad noo sheegi kartaa Farmaajo waa Mareexaan. Waa dadkii qabyaaladda 30-ka sannadood ku soo koray. Waa la dhaafa qabyaaladda, biniaadamku ka koraan, inkastoo kuwa professorro Xamar jooga aynay ka korin qabyaaladda oo iyagale warqadan Farmaajaa qoray loo googoynayaan arkay. Prime Minister Robland Medway waa ninka reerkiisii intuu yeedha jilibkiisii hoose sawirkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii isaga magacaabay, jajabiyey, baabiye, ee tiim samaystay isaga, ee idaacaddii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed la qaatay, ee nin qalqabyaalo la yidhaha u dhiibtay. Sidee lagu sixi karaa idaacaddan imika? Hawl fara badan bay u baahan tahay markay dowladdu timaado in idaacaddan la soxo oo dadkan idaacadda ka shaqaynaya la soxo. Meeshan qabyaalad baa fadhida, la baabi'iyo ayaa loo baahan yahay. Hawl badan baa taalla. Waxaana isagaa keenay, Rooble keenay, Jaalabaahana waxaana keenay. Maalintii la magacaabay isaga, maalintii la magacaabay, turbulence baan galle, turbulence siyaasadeed baan galle. Turbulenceka waxa la diyaaraddu markay altitude-ka sare joogto, 30,000 oo feet, Markay joogtay dadku ka buuxaan, dabayl ku kacdaa la ydhaa turbulence, oo saa u rogrogta. Turbulence dadka ku jiraaya caloolxumaa ku dhacdo, inay diyaaraddu dhacaysay moodaan oo way qayliyaan oo way matagaan. Turbulence baa la ydhahdaa. Markay gasho waa la garan, laakiin markay dhammaanaysa lama garanayo. Prime Minister Rooble markii la magacaabay, turbulence baan gallay Soomaali, turbulence baan gallay aan goortuu dhammaanaya la garanay. Markuu hadlo wuxuu ku hadlaya way naxayaan ummadda Soomaaliyeed. Tolow maantana muxuu odhan? Maxamed Cabdilaahi baa inqilaabo odhan doonaa. Yani waxyaale cajiiba. Maxamed Cabdilaahi baa inqilaabay, madaxweynihii dalka ayaa inqilaabay intuu meel soo fadhiistay, warqad u soo qoreen, weliba si jijaba u akhriyayo, cadhaysan yahay. Waa ninaan cadhadiisii qarsan karin ayuu leeyahay madaxweynihii baa inqilaabay qaranka ee waddanka ee isaga magacaabay, kii isaga magacaabaa inqilaabay. Miyuu kuma inqilaabaya, laakiin uu ku eryi karaya. Xaq buu leeyahay inuu koriyo, isaga ku magacaabay uu ku eryi karaya. Maxaa lagaa inqilaabay? Ma madaxweynead ahay? Waxaa tahay prime ministerkii ugu xumaa qaranka Soomaaliyeed ee soo mara, dib dambana u soo mariya, kii ugu horreeyey ee sidaadaasoo kale qabyaalad iyo inuu xoolo doono iyo inuu qaranka burburiyo iyo inuu cadowga u soo raaco iyo in qof kastoo dhan waxbaan hayaa hoosta ka galo ayaa tahay. Kii ugu dambeeyena waad noqonaysaa, waayo qaranka Soomaaliya way ka digtoonaanaysaa in qof meel fadhiya haddeed ay soo qaataan ay wax ka dhigtaan. Wax dhici doona maaha abadan ow aslan, waxa dib u dhacaya maaha. Adiguna waxaad noqonaysaa prime ministerkii ugu xumaa ee taariikhda Soomaaliyeed intii hore ee kacaankii ka horeysay iyo intii ka dambaysayba soo maray baad noqonaysaa, ee qabyaalad la soo mara, qabyaalad, qarandumis, ciidankii dagaal ku qaaday, ciidamadii qaranka dagaal ku qaaday, NISA dagaal ku qaaday, Fahad Yaasin shaqadan ka eriyey, Faray kursigaan u diiday oo lama soo dooran karaa dagaal ku qaaday ninka Faray la idhaahdo, Jarnaar Odowaa dagaal ku qaaday, ciidamadii qarankaa dagaal ku qaaday, airportka dagaal ku qaaday. Wax alla wixii abkay dib jiraa kooxdii Farmaajo waa Mareexaan baad soo urursatay ood wasiirre ka dhigtay. Waxaasaad urursatay. Wax alla wixii xanuunsanayey ee qabyaaladdu dhexdooda jiiftay ee barkibada dhigatay ee ku dhex nooleed qabyaaladdu aynan qarannimo garanayn baad soo urursatay ood wasiirre ka dhigatay. Farmaajo waa Mareexaan baad wasiirre ka dhigatay. Markaasay meel walba iska galeen oo damacday inaad qarankani burburiso ood ciidanka baabiiso. Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inta ka hadhay inuu naga kaa badbaadiyo. Waxaan se anigu u malaynayaa inaanan sidan doorasho ku dhammaanayn, laakiin baarlamankii 10aad la soo celinayo meesha lagaa qaadayo, waayo wax walba waad iibsatay. Kuraastii waqooyigana waad iibsatay, waad ogtahay. Kuraastii waqooyiga sagaalkii kursi ee Saylac waad iibsato, lacag baad ku qaadato. Annagaa markhaatiya oo soo joogsanayna maalinta maxkamad lagu keeno, annagaa soo joogsanayna oo markhaati ka sagaalkii kursi ee Saylac.